Tababarkan ay soo wada diyaariyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-adda UN Habitat, anigoo ah agaasimihii ka socday, waxaan ku qanacsanahay muddada uu socday inaad sidii ugu habboonayd ay casharada qoladii daadihinaysa macallimiintiina idiin soo gaadhsiisay, idina aa qaadateen.
Haddaan nahay anagoo ku hadlaya magacii maxaa yeelay tababarada tababarayaasha, howl aad u qiimo badan iyo ka qaybgal maxaa yeelay aqoon weydaarsiya oo aad u fara badan oo aad u qiimo badan ayaa ka dhacay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xildhibaanada shantaa maalmood aadkii aadka ugu dhabar adeygay.
Runtii muddo 5 cishaa baynu halkan wada joognay. Muddadaa shanta cisho ah waxaynu wadnay tababar iyo aqoon isweydaarsi. Waxaynu barannay 11 door ama 11 kaalmood oo mudane golo deegaan laga rabo inuu qaato. Waxaynu u bixinay 11 koofiyadood. 11-ka koofiyadood waxaynu kusoo gebagabaynay mudanaha golaha deegaanku inuu yahay hogaamiye, inuu yahay qaa'id ummadeed. Marka mudanayaasha wuxuun baan kula dardaarmayaa, in badan baynu inagu dee wada hadalnay, waqti badan baynu wada qaadanay. Aqoontu marka keliya ay macno yeelataa waa marka la dabaqo. Wixii halkan aynu ku barannay iyo aqoontii aynu qaadannay haddii aynaan dabaqin, haddii aynaan kula noqonin bulshadii aada hogaaminayseen ee idin wakiishay, haddaynaan noloshooda isbeddel ku samaynin oo isbeddel togan aynaan ku samaynin, aqoon isweydaarsiga halkan aynu ku haynay iyo tababarkaynu qaadanaynay runtii macno badan samayn maayaan.
Ugu wanaagsanaa waxyaabahaan baranay xeerarka dalka iyo awoodaha ay leeyihiin golayaasha deegaanka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer degmaba.
Wareen Allah mahad iska leh inoo suurageliyey maanta inuu inoo soo idlaado tababarkeennii socday muddada shanta maalmood ee la xidhiidhay hogaaminta maxalliga ee hogaaminta dowladaha hoose ee maxalliga.
Kulankani wuxuu ahaa kulan muhiima. Muddadaa shanta cisho tababarkaa socdayna wuxuu muhiim u ahaa adeegyada aynu bulshada u hayno iyo fahanka doorka uu xildhibaanka golaha deegaanku ku leeyahay muddada uu shanta sanne ee loo doortay iyo 11-ka door ee uu ka qaadanayo muddadaasi.
Wax badan baa laydin sheego, imika uma baahnidin wax dambe laydinku daro. Waxaase laydinkula dardaarmayaa waar wax laydiin sheegaya kuwii waxaa ku dhaqma ee ciddii ka dambaysay gaadhsiiya inaad noqotaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaynu soo xidhanaynaa barnaamijkeennii shanta cishay noo socday. Dardaarankeenu waa Allah inugu anfacoon, wax kale meesha ma yaallin.